الترويج واستخدامه زي استخدام والله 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 وكذب والسيسي حلها. تم استخدام رئيس الصومال في كمية أكاذيب رهيبة جدا من العصابة السيساوية في مصر. العصابة
Masaaridii way yaabayin. Wuxuu kuleeyay, mataqaanaa ninkan falanqeeyahay Xasan Sheekh Maxamuud buu kuleeyay, been buu iskaga dhaartaa, wuxuu iska kabanaya buu kuleeyahay, waxaanaan qabanayaa wallaahi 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 wallaahi. Maanta Masar oo ay ku yidhaahdeen waanu soo dhaweyneynaa Etoobiya, col baanu lanahay, waanu la coloobeynaa, ayay maanta soo dhaweysteen buu kuleeyahay. Masaaridiina waxay kaga baxeen ballantii ay la galeen. Madaxweynaha Soomaaliya sheegaya weliba isagoo magaciisa dhowr jeer ku celceliyay. Weliba Masaaridii cadhay go'siin, waxay kuleeyihiin maalin dambe noo iman doonaa isagoo ka cabanaya Etoobiya. Laakiin Soomaaliya waxaanu ogeynba ninka la dhaha Xasan Sheekh Maxamuud inaanu yahay qof weyn oo bilaa go-aana oonay go-aan gaari karin. Xasan Sheekh Maxamuudna diyaaradii waa usoo socdaan imanka Maaris dhexdeeda. Markuu madaxweynaha Somaliland Maraykan tago, diyaaradii baa bilaabmaya haddana wiif igala hadla turaamey way bilaabmaysaa iminka. Marka horta wax kasta waktigaa sheega. Soomaaliyana dowlad bilaa go-aana inay tahay adduunka oo dhan uu wada ogaaday. Masaaridu laakiin way iska indhitiriyeen. Masarna waa dowlad ka mida dowlad Turkiga iyo waxani waa bekh. Somaliland se Masar ula dagaalantay, wallahi inaanay cid ula dagaalantay jirin. Sheekadaa waa tii lasoo helay. Aad bay inoola dagaalantay Masar, aad xad dhaaf weliba, si aan Somaliland aqoonsi iyo waxyaabaha aanay u helin. Geed gaaban iyo geed dheer ba fuushay. Xataa Etoobiya iyo weliba sida oo kale Somaliland markay heshiiska galeen MOU-gii, waxyaabaha jiray waxaa ka mid ahaa in Masar ay Jaamacadda Carabta geysayba. Inay markii uu tegay madaxweynaha Somaliland Guinea, waad ogeydeen wuxuu sameynayey Masaaridu ay sameeyeen, waa tii berigii xataa la dareeriyey, soo maaha, maktabadoodii iyo howlahoodii iyo waxoodii. Marka horta Somaliland Masar aad bay ula dagaalantay. Bal laakiin waynu eegi doonaa haddana halkay Abiy Axmed iyo ku dambeeyaan Xasan Sheekh Maxamed.